Barasaabkii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu sii wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur. Waxaana xafladaas oo lagu qabtay hoolka xarunta maamul gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ku dheeraaday waxqabadkii muddadii sanadka ahayd uu xilka hayay. Waxaana uu halkaasi kusoo dhaweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Waxyaabaha gobolka u soo kordhay muddadaan joogay dee waxaa ugu horreysa madaxtooyada igu filaado. Maanta waa kaa ina anfacay, maxaan ku dhaha, haamuhu haynagu yaraadaane, laakiin oxygen wax inoo buuxiya dee maanta diyaar bay noo yihiin. Jidka u dhaxeeya jidka Tabca xukuumaddu waxay u soo iibisay cagaf, waynu ogeyn, waa muddadaanu joognay bay ahayd. Muddadaan joognay oo aynu dhammaystiranay, waad ogtiin, degmada Fiqi Fuliye dowladdii hoose ayaa loo dhisay, saldhiggiina waa loo dhisay. Intaasina waxay hirgashay oo dhammaatay muddadii Ilaahay qadarayna. Dhammaanna howlahaan sheegay waa dhammaan waa hawl ay dowladdu qabatay. Ceelasha dhaadheer dayactir fara badan baa lagu sameeyey, 21 ceel oo gobolka ku yaalla, 14 ceel oo gaagaaban oo iyagana nooca la idhaha shaalo weeliska ah ayaa iyagana gobolka ka hirgalay. Degmooyinka gobolka jooga waxay aada uga cabanayeen berigii hore inaanay kab helin. Maanta dhammaanba degmooyinka gobolka ka tirsan ee 17-ka degmo dhammaantood qolo walba waxay leedahay kab 3 bilooda oo ay dowladda dhexe u soo dayso yihiin. Ee biyogelinta saddex magaalo, saddex goobood ayaa iyagana biyogelin lagu sameeyey. Ood ogtihiin sida, maxaan ku dhahday, loo baneeyey jidadka waaweyn ee maanta wax ka tara bilicdeeda. Dhinaca beeraha waad ogeydeen kioo dhinac walba loo nugul yahay, halkaasaa mashiinna lagu qaybiyey. Dowladdu ay tiri beeraleyda walow aanay inagu fillayn oo aan ahayn intii loo baahnaa, laakiin markaad waxayso inta kalena, maxaan ku dhahdaa, insha Allahu waynu sugaynaa. Badha saabka, maxaan ku dhahdaa, imanayana waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waa nin saaxiibka isagana Maxamed Cilmi oon istaqaano. Waxaan leenahay isagana sidaad iila shaqaynayseen si ka mid oo kasii qiimo badan ula shaqeeya. Is odhanina waa nin reer Sanaago, ha u kala bixine, si caadiya isagana ula shaqeeya. Maxamed Khaliif oo ila joogan hadda kusii wareejinaya xilka, runtii waa nin, maxaan ku dhaha, hawl kara, waa nin gudan kara shaqadan, maxaan ku dhahay, hadda loo hayo, waa nin qaban kara. Waxaan leeyahay sidaad iila shaqaynayseen isagana ha loola shaqeeyo.
Adag oo doorasho lagu jiray waxaanu wada shaqaynaynay muddo haddeer u malayn 4 bilood meelaha, 3 bilood inay tahay. Wuxuu ahaa nin aanu wada shaqaynay si wanaagsan oo gobonnimo leh oo wada tashi leh. Ammaantaadu waa markhaatigeeda halkan uu ka dhacay. Innagu de mas-uuliyiin soo wada shaqaysa baynu nahay. 23 iskuul baa waxna la dhisay, waxna la dhammaystiray. Liiskii Facebooka lasoo dhigay Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabay ahayd, dhinac bay ka rarnayd baan dhaya markhaatiiga ah. Waxaan leeyahay gobolka waxqabadkiisu hayna wada gaadho oo mas-uuliyiinta isuduwayaasha weliba gacanta ku haya wasaaradaha gobolku dee ha noqdo gobol barwaaqadu wada gaadho. Barwaaqo badan buu Axmed ka sheekeeyo, waad arkayseen dee.
Waxayuuna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, guurti iyo haween ayaa dhinacooda ka marakacay. Waxayuuna halkaasi hadalla sagootina iyo weliba waxqabadkii barasaabkii hore ee gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey taliyayaasha ciidamada mareeniska, asluubta, booliiska iyo militariga iyo maayarka degmada Ceergaabo iyo gudoomiyaha guddida nabadeynta golaha guurtida usoo xil saartay gobolka.
Gudoomiyaheenii hore gobolka, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ah guddoomiyihii waxqabadka, guddoomiyihii maamul daadejinta.
Reer Boorame saddex barasaab baa nooga yimid, saddex ninoo gobay ahaayeen runtii oo aada u wanaagsan. Wuuna nala shaqeeyey, nabadgelyuu ka shaqeeyey, shidan baanu tagnay, wuu qaday, macaankii baa ku kacday, wuu dhibaatooday. Waxaanu ka wada shaqeynay nabad iyo horumar iyo wanaag. Waxaana qirayaa barasaab 10 barasaab baa halkan yimi. Runtii waxaan isleeyahay barasaabka ugu wanaagsan ayuu noqonayaa ninkaas.
Waa ahaa jirtay in nina la sagootiyo, nina la soo dhaweeyo. Kan cusubna waa soo dhaweynaynaa oo soo socda. Ina Khaliifo hadda xilka lagu wareejiyeyna xil weyn baa hadda la saaray, iyadana markhaati baanu ka nahay.
Guddoomiyaha Axmed, Injineer Axmed, wuxuu la kulmay wakhti wanaagsan, isaguna waa nin wanaagsan. Qofka wanaagsani wuxuu la kulmaa xilli wanaagsan. Run ahaantii intuu joogay Gobolka xog badan baanu ka haynay.
Waa sii dhoweyn, waa sii sagootiyeynaa, waxaanu leenahay khayr Allah ku hordhigo.
Badhasaabkeennii hore Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cismaan, waxaanu leenahay wax roon Allaha ku guddoonsiiyo. Si wanaagsan baad noola shaqaysay, si wanaagsan baanu kuu sangootiyeynaa.
Guddoomiyaheenii hore waxaan leenahay guddoomiye, insha Allahu guddoomiye aanu jecel lahay baa tahay, shaqadaadii iyo waxqabadkaagiina aanu ku sagootinayno. Guddoomiye, khayr baanu ka hor dhignay. Xigeenkana waxaanu leenahay adna guddoomiye, shaqo wanaagsan baanu kaa filaynaa.
Waa lagu ammaanay magaalada intaad joogtay, shaqo fiican baad qabatay. Maantana waad naga ambabaxaysaa, annana waa kuu ducaynaynaa, adna waad noo soo ducaynaysaa. Ka imanayana waxaanu leenahay khayr badan iyo wanaag baynu ka filaynaa.
Waxaan sii sogotaynaynaa guddoomiyaheenii hore oo aad iyo aad uga shaqeeyey nabadda gobolka.
Ayaynu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha.
Waxaan halkan looga wada mara kacay guddoomiyihii hore inuu ku suntan yahay guddoomiyihii nabadda, guddoomiyihii waxqabadka. Waxaa looga wada mara kacay inuu guddoomiyahaasi ahaa guddoomiye ummadda u siman.
Waxaynu hambalyaynaynaa badhasaabkeennii hore, baynu sagootiyeynaa. Runtii waxaynu ka marakacanaa inuu nin ahaa shaqo wanaagsan, inuu nin islaama ahaa, inuu gobolkan intuu joogay uu ku shaqaynayay isagoo madaxweynihii gobolka iyo isagoo nin caaqilaba ah oo nabadda wax badan ka qabtay.
Reer Ceergaabo halkan aad buu uga hadlay, wuxuuna muujiyey kalsooni iyo duco ay u duceeyeen Axmed Cismaan Xasan, barasaabkeennii hore. Waxaan leenahay ducada Allah aqbalo. Madaxweynaha waxaan leenahay, dee reer Ceergaabo ra'yigiisii waad haysaa, wuu ku soo gaadhay. Markii horena adaa keenay barasaabka, iminkana adaa bedelay. Waxaanu rajaynaynaa rabitaankayagii waa laguu sheegay, halkaa uu joogay meel ka sarraysa dee inaad geynaysaa baanu filaynaa. Saa dadweynaha reer Ceergaabo qabo ayaan la qabaa. Barasaab ku-xigeenka iminka xilka la wareegaya oo iminka barasaabkiina isagu kusimi ahaanaya, waxaan leenahay si fiican waa lagula shaqaynaya, waana lagu ducaynaya in Ilaahay hawsha ku fudayo. Waxaynu doonaynaa oo keliya inaan la odhan markii iyagii meeshii loo dhiibay ayay riwaayadoodii bilaabeen.
Tiyaynaa guddoomiyaheennii hore oo marag fiican halka uga dhacay, aniguna aan maraggaa ka mid ahay oo weliba aan dheerahay dee inaannu shaqo gaara oo joogta oo dhayliya aanu wada lahayn.
Aanu uga marakacayno isku xidhnaan iyo isu duubni iyo hanaan iyo siduu noo soo hogaamiyey ee gobolka aanu uga sokaynay. Runtii aad baan u ammaanaya isaga iyo guddida nabadgelyada isku xidhnaantoodii aan isku xidhnayn.
Gudoomiye waxaanu nahayba isagaa og, isagaa naga madaxweynenu ahaa, isagaana xukumayey. Waxaan leenahay waanu sii sokoteynaa. Ka guddoomiye ku-xigeenka hadda joogana de waan la shaqeynaa.
Halkan sifo cadaalad iyo sharciga ku hogaaminaysa iyo aqoon aad la timid. Waxaan maanta hadday suuro gelayso oo reer Ceerigaabo horumar iyo amnigooda halka wax inoo marayaan meeqaankiisa aynu kobcinayno, guddoomiye, dhammaantayo waan ku dayn lahayn, waxaanu lahayn sii joog gobolka, laakiin Ilaahay kama dhigin. Waxa uu guddoomiyaha gobolka ku xasuusan doonaa sidii uu markii uu gobolka yimid nabadda gobolka u hogaamiyey.
Ceel Afweyn waan ka wada howlgallay, si fiican iyo wanaagsan buu uga shaqeeyey. Sida haddeer uu markhaanti ka furayey taliyaha qaybtu, waanu la joognay bilaan halkaa fadhiinay. Isagu waa nagaga badsaday, isagay taliyaha qaybtu way igaga sii badsadeenoo meesha waa sii fadhiyeen. Waxaanu wax badan xaawilay in cid kasta oo ay ku xiranto nabadgelyo lala hadlo oo loo gacan haadiyo. Guddoomiye, maanta waxaa baratay dad badan oo reer Sanaaga waadan aqoon, waa faa'iido aa dhaxashay.
Hore aad sagootinaysaan. Horta Injineer Axmedow, halkan waxaa lagaga markhaati kacay inaad nin wanaagsan oo waxqabada oo nabadda ka shaqeeya, annaguna waan kugu sii ducaynaynaa.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.